Daawadayaal, dhowaan waxaa magaalada Burco laga soo xidhay oo halkan oo magaalada Hargeysa dabadeedna la keenay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah saxafiyiinta Somaliland iyo samafalayaasha caanka ka ah dhulka Soomaalida. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta golahan sharci dejinta Somaliland, golaha wakiilada ka tirsan iyo siyaasiyiinta Somaliland ee arrintaasi sida weyn uga hadlayay. Xildhibaan Maxamed, maalmihii lasoo dhaafay arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon si dhow baad uga hadlaysay, bal maxaad kala socotaad xog naga siin?
Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon ha waa ka hadlay, laakiin si ka duwan say dad kale uga hadleen baan uga hadlay. Horta marka hore waxaan isweydiiyey su-aasha ah: goorbay dowladdu afhayeenu noqotay dee institutionka ka madaxa bannaan leh dowladda ay afhayeenka u noqotay baan marka hore isweydiiyey. Sidoo kale waxaan isweydiiyey xaq laga suuliyey Somaliland dhexdeeda beryahan dambe oo ah ka soo qaada imika golaha baarlamaankan ka tirsan annagu, haddii hay-addeeda golaha wakiilada la eedeeyo, cidi eedeyso oo dad, qof shacaba, koox, gobol, dad cidday doonaan bay noqon leedahay, waxay xaq u leeyihiin inaan dee la doodno, dee waxay sheegeen dee aan ka jawaab celino. Garsoorkiina waayo waa bulshadii weeyi. Markaan waxaan ka eegay dhanka war Cabdimaalik haddii uu yidhi iskuulkaasi iyo maxaa la yidhahdaa xaruntaasi arrimahaasay qayb ka ah shaqooyinkay qabtaan, inay isdifaacaan bay ahayd, inay isdifaacaan ayay ahayd. Kabacdi dowladdu ay isku dhegaysto labada dhinac oo la yidhaha keen doodaada waxaad ku caddaynayso, isagoon la xidhin, isagoon la xabisin, isagoon la xumaynin, la yidhaha keen, deedna la dhegeysto. Marka la dhegeysto kabacdi dee ra'yil caamkiina uu dhegeysanaya dadkii. Kabacdi markaa arrinkii haddii xitaa dadkii shacabka ahaa iyo dowladdii xukuumaddu ay go'aan gaari kari wada simbale labada dhinac dacwadoodii maxkamadda qaranka loo gudbiyo. Laakiin hadda dee Cabdimaalik wuxuu sheegay ayaaba caddaadayba, waxaa dhammaan bannaanka yimid dee maxaa la yidhahdaa profilekii iyo maaragtay backgroundka maaragtay gabadhii guddoomiyaha ka ahayd maaragtay jaamacadda Barwaaqo ayaa bannaanka yimiday. Dee Cabdi hadduu Cabdi Coldoon arrinkaa uu u xidhan yahay oona filaynin inuu arrinkaa u xidhan yahay, sharci darro ku xidhan yahay. Waxaanan leenahay xukuumadda xorriyaddiisa ha loo celiyo, xorriyaddiisa ha loo celiyo. Weliba xeerkii waajibinaya xuquuqaha dadka xorriyaddooda lagu xadgudbana waa soo wadna, waa keenaynaa insha Allahu tacaala. Horta innaga xeerar wanaagsan bay inoo qoran, laakiin sida wanaagsan inoogu qoran yihiin looguma dhaqmo. Sida wanaagsan inoogu qoran yihiin looguma dhaqmo. Dastuurkeennu maaragtay aad buu meel adag uga istaagay maaragtay xorriyaadka iyo xuquuqaha asaasiga ah. Qof walbana sharaf iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa wuu ilaaliyey, laakiin habdhaqankeennaa weli ah habdhaqankii dowladihii hore ah. Ma fahamtay? Marka waxaynu rabnaa inaynu barno dadkeenna inay doodi karaan, dadku inay arrimahooda ku dhammaysan karaan iyadoon xabis iyo xarig la jirin. Cabdi dembi faraa kulama jirin dee maxaa la yidhahdaa markii la qabanayay dee Coldoon saan war ku hayo. Dee hadduuna kula jirin, haddii xitaa la eedeeye maxkamadda laga eedeeyey, inuu isdifaacay isagoo bannaanka joogeen. Marka waxa weye aniga de waxaan ahay dadka marar badan loo xidhay qoraal uu qoray dee Facebook ku qoray war arrinta dee la xadhiggii ugu dambeeyey 2 sana ka soo wareegay. Dee waxa lagu xidhay de waxa weye war COVID-19-ka sidaad u wadaan saasaa ka fiican baa lagu xidhay. Dee waa suurtagal ma noqonayso. Dalkani waa in dooda loo ogolaado, dalkan waa in la ogolaado in dadku inta mararka qaar dadku waxu bayn in baana loo fadhiisiyo la dhegey oo cid garsoorto oo doodooda dhegeysata, doodaha iska caadiga ee macquulka la dhegeysto. Marka waxa weeyaan walaal Cabdi maxaa la yidhahdaa Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa weeyaan arrinkii uu sheegay wuu caddaaday. Kii koowaad wuu caddaaday. Mar kastana anugu inkastoona jeclayn madaxweynaha markuu jawaabay siduu ugu jawaabay, waxaa jeclaa madaxweynaha markuu jawaabay inuu idhahdo: "Mudane madaxweyne, markaad tegayso, aad meel tegayso, waa lagu sii hagaajiyaa, waa lagu sii hagaajiyo, madaxweynihii qaranka ayaa tahay, waa lagu sii hagaajiyaa, waa lagu sii hagaajiyaa, waa lagu sii qurxiyaa. Annagu laakiin xogtan meeshaa quruxda badan ee wanaagsaneed sheegtay tanna waan ka haynaa madaxweyne, ee xaggana nagala eg bay de akhlaaqda de marka de lala hadlayo dee maad aragtay de madaxweynihii."
Madaxweynahan dul istaagne, madaxweyne wuxuu yidhi: "Ayaan meesha tegey habeen anigoo keligaya, dugsiga wixii lagu sheegayey kumaan soo arkin." Hadalkaa laftigeeda ee sidaad aragtaa?
Dee wax habeen baan tegey dee lagu dhamayn kara maa dee madaxweynaha laftiisa hadalkaasi dee hadalkiisii maahin, hadalkii madaxweynaha maahin. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee sidaa wax uma baadha, dee wax xunna saa kuma xalaaloobi karaan, dee waa anaa tegi kuma xalaaloobi karaan. Marka waxa weeyaan iyadoo doodaasi ay jirto, waxa weeyaan weliba anu warkaan hayo waxa weeyaan guddiga tacliinta sare iskuulka iyo jaamacaddaasi ya jaamacadaha hoos yimaada ee ay maad aragtay lineka u yihiin Ka mid mahayn baa lagu yidhi. Warkaan haya waxa weeyaan, iminkana waata wasaaraddii shalay hadashay, Ilaaha barakeeyo, baadhis baan gelinaynaa bay tiri. Waxaynu anaguna waxa la eegi doonaa, maad aragtay.
Isdifaaco wuxuu yidhi war-saxaafada waxaa la soo saaray Abaarso Network ay soo saaray, waxay dhahdeen dadka aanu marka hore waxaanu ka seexnaa in fikradooda gaarkaa aanay faafin, isla markaasina shaqada aanay dhex gelin waxay aaminsan yihiin. Taa laftigeeda maanay ahayn dad lagu qanci karo?
Qaran baanu nahay, kuma qanci karno. Waa inay qayb ka ahaadaan hay'adihii iyo institutionskii dadkan igmadeen ee ay diintooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda u igmadeen. Waa inay ka mid noqdaan, maxaa la dhahdaa, shaandhada, maad aragtay, la marinayo dadka imanaya waddanka weeyaan. Negligence-kaana waxaa iskale hay'adihi khusuusaba iskale, waana lagula xisaabtami doonaa.
Ugu dambeynta, Maxamed Abiib, idinku golihii sharci dejintaa tihiin, marka laga imaado qoraal aad Facebooka ku qortaan ama waraysi aad san u bixisaan ama warbaahintaad la hadashaan, maxaa tallaabooyin u qaadi weydeen oo ugu yeedhi weydeen cidda khusaysa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Annaga golaha iyaga weli processkii baa noo socda, inuu golaha iyagu shaqadii rasmigahayd tii ugu horreysay buu wadaa. Waad ogtahay, waad ka warqabtaa xeeroosaadka kalfadhiga shaqada ugu horreysa golahu qabanaya waa xeeroosaadka. Doodii xeeroosaadka shalay iyo maanta way socotay. 6dii barkii baan saaka imiday, hadda waa 12kii iyo barkii duhurnimo intaa doodaa socotay. Shalayna intaa leg doodaa socotay. Markuu xeeroosaadku socdo, shaqadii caadiga ahayd baa bilaamaysa. Marka golaha de waxa weeyaan de waa code of conduct de golaha weeyaan iyo hay'adahan kula shaqaynaynay. Marka markuu kaasi dhammaaday, hadda kadib yeedhistaa imanaysa golaha wakiilada ee ummaddu soo dooratay baa su'aalahaasi wakiil ka noqonaysa oo mas-uuliyiinta weydiin doonta.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.